Meeshaan ku yaabay, meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa. Weligay tanoo kale waa ii dhinayd. Soomaaliya ay soo dhowaada. Diyaaraddan caagga ah ee aad u jeedaan hadda waa sheeka marqaan. Markaan sheeka marqaanku leeyahay, waxbaa soo socday. Horta si fiican ii dhegaysta, muuqaalkana sheergareeya. Isaaqii waa waasheen, meeshii ugu xumayday ka maraysaa. War Ilaahan idinku dhaariyey, Soomaaliyay, waxaan idinka rabaa muuqaalkan markuu idin soo gaaro qof walba aragtidiisa inuu dhiibto. Wax kaloon idiin wada ma jiro. Diyaaraddan Somalilanaa soo saartay. Waa diyaaradda ay sheegeen inay ku qabsan doonaan. Diyaaraddan Somalilanaa soo saartay, waxay sheegeen inay ku qabsan doonaan ilaa iyo Garowe. Meeshaan alwaaxay ka tahay. Sheeka marqaan. Wallaahi meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, wallahi meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Diyaaraddan waa diyaaradda Garowe lagu qabsan doono, waa diyaaradda dhulka SSC qaato. Wallahi Isaaqu marqaankoodu, marqaanka Isaaqa meesha ugu xumeeday horta maraysaa. Calaa kulli xaal, Soomaaliya soo dhawaada, muuqaalkan sheergareeya. Diyaaraddan Somaliland soo saartay waa diyaaradda ay isticmaali doonto Somaliland. Dad badanaa ila yaaban, maxaa ku caddayn kartaa? Ma Muuse Bixi baa diyaaraddan dhihi kara? Dee meeshaan xeriga ugu xiran soo maa? Ha, waa xarig waaye, xarig. Okay, bas Muuso diyaaraddan controlaya intusaa. Marka Muuse Bixiyo diyaaraddan controlaya ayaan intusaa. Muuqaalka sheergareeya, sheergareeya muuqaalka, muuqaalka sheergareeya. Waalidii ugu xumayd abid intaan adduunyada joogay tanoo kale waa ii dhineed. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Halkan xariga ugu xiran waa diyaaradda la rabo inay Somaliland ku qabsato dhulka SSC, dhulka SSC inay ku qabsato. Waa diyaaradda ilaa iyo Garow lagu qaban doono. Ilaahan idinku dhaariye, ma isla heedeen dad dhanoo waaweyn ayaa diyaaraddan la soo sheertegaya? Bal Muusaan idin tusaa. Mujeedaan ninka geeska geeska taagan, ma taqaanaan Nuux Taani iyo Muuse? Ka warrama haddii diyaaraddaana loo sharaxa. Nuux Taani iyo Muuse Biixi diyaaraddiyaa loo sharaxa. Marka waxaa la leeyahay, Muusow, diyaaraddan waa diyaaradda November inta aan la gaarin aan ku qabsan doonno dhulka SSC Qaatumo. Nuux Taanina waa kaas, diyaaraddiyaa loo sharaxaa. Waa diyaaradda ay Somaliland soo saartay. Ka been abuuri maayo, Ilaahay baa igu og. Waa kaas Muuse, waa soo booqaya diyaaradda. Ujeeddada marka diyaaraddan oo u soo booqday ah waxay tahay xarigaa halkan ugu xiran kow, xarig kaloo cayngari ah haye. Meeshaan waxay ka tahay, meeshaan waxay ka tahay baakad. Yes, baakaday ka tahay. Inta alwaaxay ka tahay, hoosna gaari gacanay ka tahay. Waa loo sharaxaa. Marka diyaaraddan waa diyaaradda ay Somaliland soo saartay, waana diyaaradda la rabo in lagu qabsado dhulka SSC Qaatumo. Walaalayaalo, dadka aan la dagaalayno oon waqti ku luminayno oo aanu isleenahay wax ka sheega, horta aqligoodii waa kaas. Dadkan fiiri, dadka aan annaga maanta tartanaan kula jirnaa, waxbaan ka sheegaynaa, aqligoodu inta uu gaarsiisan yahay arag. Marka aqligoodii meeshuu gaarsiisan yahay arag. Dad maanta diyaarad noocaas ah dadaan ku weeraraa dhahaya, ka warrama, ka warrama dadka aan annaga maanta aan la hadlayno. War wallaahi aqligooda wax aan ku tilmaamo wallahi dembiyaa iga soo gaaraya. Ma Muusa maanta diyaarad baakad ah loo soo bandhigay? Suga, suga, diyaarad sax miya horta? Diyaaradda inta maxay ka tahay baakad, inta maxay ka tahay alwaax. Ka warrama dadka aan wax ka sheegayna arka, ka warrama, ka warrama jamhuuriyadda, jamhuuriyaddii 30 iyo dhowrkii sano aanu dhahaynay hadda waa dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Diyaaraddeeda waa taas. Ciddii waa waalatay, ciddii Isaaq ahayd waa waalatay oo Ilaahay u ogyahay. Ciddii Isaaq ahayd waa waasheen. Diyaaraddan Garowaan ku qabsaynaa yidhaahdeen. Kow, waa diyaaraddii Garow lagu qabsan lahaa. Jenaraal Nuux Taani iyo Cornel Biixi aa soo booqday diyaaraddii. Waa diyaaradda ay adeegsan doonto Somaliland dagaalka soo socda, dagaalka ugu dambeeyay adeegsanaysaa. Nuux Taani iyo Muuse waxay ku qanceen diyaaradda iyo qaabka loo sameeyey oo loo arko waktigan in gacanta ay ku dhigi karto diyaaraddan ama lagu jebi karo ciidanka SSC qaato. War maanta kadib runtaan idiin sheegaya, maanta kadib walaalayaalow, dadkaa marqaankoodu saa'id waay, wax aan u dhigo malaha wallahi. Maanta kadib Wakti kale maba isaga khasaarinayno. Ummad dhan oo dhowr iyo 30 sano dowladaan nahay sheegan jiray, maanta gaari gacanay waxay igaga dhigeen diyaarad. Adduunya meeshaasaan maraynaa. Jenaraal Biixi, may Cornel Biixi iyo Nuux Taani aad diyaaraddii soo booqday. Haye, bal Ilaah idinku dhaariye, fiiriye marka diyaaraddan iyo Nuux Taani inuu maanta inta soo booqdo diyaaradda baalkeedii kontaroolayo, odagii Biixi ahaana aad u jeedaan. Dad badanaa waxay dhihi doonaan Photoshop waaye. Waxaan rabaa dadkaas inaan sii qanciyo. Birta Nuux Taani dadkan ka jaahil bixinaya, ilaan hadhowti waxay leeyihiin Photoshop waaye. Mujeedaan sanka Nuux Taani iyo birta meesha isku jiraa? Mujeedaan? Yaa laydin gaadinaya. Photoshop ma noqon karo sawirkaas, Photoshop ma noqon karo. Maxaa yeele birta diyaaradda hadhihina gaarigacanka, birta gaarigacanka mujeedaan iyo sanka Nuux Taani mujediino, Photoshop ma noqon karto. Yaa laydinku gaadin. Injineerka diyaaradda sameeyena waa injineerkan soo u sharaxay, waad ujeedaan. Marka walaalayaalow, dadka aanu leenahay dagaalay soo wadaan oo aanu maalmahan dhan waqti isaga luminaynay, Allaha u naxariisto, waa kuwaas waaye. Adduunya meeshaasaa la marwayaa. Annagana waxaan is leenahay shimee dagaal soo qaadi doonaan, hub fara badanay haystaan. Haye, nimankaasaa marka waqti isaga lumina. Ka warramo, waa diyaarad aan idiin soo dhaweeya. Horta wejigeeda labaad, horta diyaaradda waa taas. Intuusan Muuse imaan diyaaradda waa tanaa. Mujeedaan? Si fiican u fiiri. Intuuna Muuse Biixi iyo Jenaraal Nuux Taani intuusan imaan, waa kaas. Halkaas xarigaa uga xiran, inta alwaaxay ka tahay. Ilaahan idinku dhaariya, si fiican u dhegeysta. Meeshaas arag, waa meesha pilotka loogu talagalaa layidhi. Waa kanaa shraaqii la saari lahaa. Horta ceebtaan oo dhan inay dhacdo horta waxaa sababay nimankan SSC Qaatumo. Ceebtii raggii bannaankay keeneen. Ilaahayaa ceebtooda marka hore isaga asturnaa jireen oo Ilaahay baa ceebtooda asturi jiray, laakiin Dhulbahante ceebtii Isaaqa bannaankay keeneen oo Ilaahay buu ogyahay. Wallahi waxyaabaha marka aan ku taageeray SSC waxaa ka mid a ragga 34 sano aan baryayn. Annaga koonfurtan ka imaanay, reer Muqdisho waa baryi jirna madaxweyne kastaba: "Isaaqo, Isaaqo, midnimada raaca, nacallaa shaydaan ku yahay. Isaaqo, waa idin baryaynaa, midnimada raaca." Dhulbahanta waxayna tuseenba iyagu inaysan ba iyo ta midnaba aanan ahayn. Diyaaraddaas nimanka maanta nafka raadinaya ka warrama, madaxweyne dhan oo diyaaraddaa soo booqday ka warrama. Hadda waa madaxweyne dhan oo diyaaraddaa soo booqday. Arag, arag. Hadda waa ninkii dhammaa ee Nuuxu Taani oo diyaaraddaa soo booqday, arka. Marka ilma adeerayaalow, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo diyaaradda noocaana ay soo bandhigaan, markii ugu horreysay, wallahi warka ma akhrin karo. Wallahi mar waa qoslaa, mar waa yaabaa, mar waxa weeye taariikhdu waxbay dadka bartaaye, waa wax cajiiba. Marka waxaan idin leeyahay horta Ilaahay ha idin barakeeyo reer SSC Qaatumo. Waxa waaye guulaha noocan oo kale ah waa guul aynu sugaynay. Isaaq waa kaas, barasho wanaagsan. Isaaq waa kaas. Qofkii dad u maleeya, qofkii maanta islahaa Isaaqa awood leh, Ilaahay baa awood leh. Nuux Taani waa kaas. Nin kale intay dhihi jireen intay qabsanaynaa Garowe, waa kaa dadkii dhihi jiray Garowe waan qabsanaynaa, diyaarad baa ka ah ay ag taagan yihiin. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Adduunya waxaan joognaa meeshii ugu qosolka badnayd kowdha weligay. Horta taariikh ahaan marka laga soo tago arrintan baakadda, diyaaraddan baakadda ay soo booqdeen marka laga soo tago, reerkan marqaankaa wuxuu tusaa, waa idin barayaa si fiican ii dhegeysta. Marqaankaa wuxuu tusaa sometime, mararka qaarkood wuxuu tusayaa inay yihiin dowladda ugu awoodda badan ee Geeska Afrika. Marqaankaa mar wuxuu tusayaa Soomaaliya inteeda kale inay ka awood badan yihiin. Habeenadii marka waxay ku riyoodaan marqaankaa tusaya Garowe inay qabsan karaan. Iska daa Garowe inay qabsadaane, runtaan idiin sheegayaa, iska daa Garowe inay qabsadaane, ma awoodaan ku tilmaami karnaa rag muddo hal sano ah maxaabiistoodii la Ascaanood ku xiran? War ma 400 oo maxaabiis ah ragay ka xiran tahay miyaa maanta kaftami karaa? Ma raggaasaa maanta ummad Soomaaliyeed la hadlaya? Calaa kulli xaal, Dhulbaanta waxa waaye aniga nin cuqdad qaba maahi, nin Soomaaliyeedoo qalbigiisu uu nadiif yahay, qofka libintiisa ma qariyo, Ilaahay baan ka baqaa. Waxa weeye ceebtan Isaaq maanta waxaa bannaanka keenay Dhulbahante.
Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin. Culays badan baad Soomaali ka qaadeen. Ilee marqaan laanana tusteen. Annagu Somaliland aan u haysan jirnay, laakiin waa marqaan laan. Marka maadaamaad na tusteen, aadaad u mahadsan tihiin. Waxa weeye meeshuu Dhulbahanta kaa jira, dad baa kaa jira. Meeshaan waxa weeye taariikh ahaan markii runta laga hadlo, meeshaan waxaanoo dhan way naga wada qarsoonaayeen. Marka mahadi Allay u sugnaatay. Marka xiga dhalinyarada SSC Qaatumo, walaalayaal, aadaad u mahadsan tihiin. Waxa waaye maanta waxaadna tusteen Muuse Biixi oo diyaarad baa ka ah soo booqday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. War wax aan sheegan garan la'ahay. Muuse Biixi iyo Nuux Taani waxay soo booqdeen, laa ilaaha ila Allah, diyaarad ka samaysan. Hoos waxay ka tahay gaari gacan, dhexda waxay ka tahay alwaax, dhinacyada xarko ayaa ugu xiran. Ilaah aan idinku dhaariya, arka wax maanta aan ku sheegno iyo waxaan ku tilmaamna garan mayno. Marka waxa weeye la adkaa, la guulaysay 100%. Marka waxa weeye meeshay natiijo taagan tahay waad ujeedaan. Mar kalaan sidooda camal aan warka u akhrinayaa. Waa dadka waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo sida ay wariyaasha Isaaqu ay hadalka u dhigayeen aan u akhrinayaa waxyar. Wariyaasha Isaaq waxay yidhaahdeen diyaaradda nuuceedu uu ku cusub yahay shacabka Somaliland ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland. Diyaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigtay hoos waxa ay ka tahay gaari gacan, halka qaybta dhexena ay alwaax ka tahay, cayngerigana uu ku xiran yahay, waa xarigga la yidhahdo cayngeriga. Kadibna diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonto dagaalka ugu dambeeya ee Somaliland ay ku xorayn doonto dhulka SSC Qaatumo. Haye, haddaba diyaaraddaasi waxaa soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani. Muuse Biixi iyo Nuux Taani ayaa indhe indheeyey diyaaradda lagu wado in ay xorayso dhulka. Intaa kadib dembi iga soo gaaray. Yaan la hadlaa? Dad caafimaad qaba ma igama dhegaysanayaan warkaan. Wallahi madadaa u sheegi karaa 2024 diyaarad hoos ka ah gaari gacan, korna xarig ugu xiran yahay ayay dadka ila yaabaya. Marka waa inaan dadka u sheegaa waxaasoo dhan. Marka waa marqaanka, waxaasoo dhan waa marqaanka waay. Jaadka markuu ku baxo ragga waa kaas, ragga waa noocaas, ragga jaadka waa noocaa. Marka wax kala dhihi maayo. Ilaah, taariikh badan aan soo marnay. Waxaa ka mid ah taariikhyada aan iloobi doonin 18 May 2024 ay waxay soo bandhigeen. Waxaan sugaya mogtaa kaarayaal, ilaan waxaa liigu sheekeeyey Somaliland hubbaa u soo degay, beebayaalaa soo degay, kaarayaal, hub culus. Markaasay waxay soo bandhigeen lo. Anoo 18 May lo daawaday oo yaaban ayaa waxaa laygugu sheekeeyey ciidamadu furimaha horey ku jiraan. Haye, gaadiidka dagaal furimaha horey ku jiraan. War hadday furimo ay gaadiidka ku jiraan, 2023 iyadoo xabaddu socoto ayaad 18 May xusteene. Idinkoo hadda jabay haddaad hub haysataan inteed ku ilaalinaysaan? Ilan waan ogahay dhulka anaa tegay, meel aad haysataan ma lahane, see wax u jiraan? Calaa kulli xaal, dembiga aan maanta u jeedno waxa waaye dad caafimaad qaba maahane. Muuse waa kaas, taliya Nuux Taani waa kaa, diyaaraddii ay soo booqdeenna waa kaa, indhihiinaa macallina. Soomaaliyey, Somaliland waa taas. Maca salaama, maca salaama. Wax kale oo aan dhaho male. Meeshaan waa lagu fashilmay, waana lagu ceeboobay. Aniguna mid baan idin sheegayaa: weligay cid aan toosh ku iftiimiyo oo aan sidan u ceeboobin horta ma jirto. Cid walboon tooshka ku qabto waa waashaan. Reerkan anigu dabagalo ultimo ama dhammaadka waxaan keenaa waalida noocaan ah. Maalintan tooshka ku bilaabay waan ogaa inay sidan u waalanayaan. Waalidaas waa midda aan ka sugayay. Maanta waxaad u jeedaan editing maaha, waa live barnaamijkan ya. Anigu waxba sooma edit garayn. Waxa hadda aan kaala hadlayo waa barnaamij live ah waay. Marka raggii waa kaas. Nuux Taaniya meel qabsaa qofka ku yidhahdo ku qosol. Muuse aa maanta awood leh oo maamulkiisa Somaliland baa meel ku duuli kara haddii lagu yidhahdo waa been. Qof caafimaad qaba diyaaradda sooma. Waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed inta samaanta jecel. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo kaalintan ka qayb qaatay, raggan dadka fashiliyey. Waa mahadsantihiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa SSC Qaatumo oo na tustay maanta Isaaqu meesha uu marayo. Waalida wayna tuseen, aaday u mahadsan yihiin. Waxa weeye maanta culays badan ay naga qaadeen, faankii iyo bootadii waa soo afjareen. Marka aadaad u mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimo. Cidda hadda la qabsatay barnaamijka waa idiin soo koobayaa. Muuse Biixi wuxuu soo booqday diyaarad caalami ah oo ciidanka Somaliland ay adeegsan doonaan. Diyaaraddan waa nooca dagaal, waxaana lagu qabsan doonaa magaalada Garowe. Cajaa'ib, cajaa'ib. Diyaaraddu hoos waxay ka tahay gaari gacan, qaybta dhexe waa alwaax, qaybta kalena xarig ayaa ku xiran, dhinacna waxay ka tahay baakad. Waxa ay sheegeen sirdoonka Somaliland inay diyaaraddan ay tahay diyaaradda keliya oo ciidamada caawin karta dagaalku markuu dhaco. Haddaba saacado kadib diyaaradda markii ay meediyaha muuqaallo ka soo duubeen ayaa waxaa soo booqday taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo madaxweynaha Somaliland Corneyl Muuse Biixi. Labaduba waxay ku qanceen diyaaradda qaabka loo sameeyey, ayagoo u arka kadib injineerku markuu sharaxaad siiyey inay tahay diyaaraddii ay ku laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul slam. War raalli ahaada, war raalli ahaada, war wallaahi raalli ahaada, wallahi marqaankan ma akhri kara, subxaan Allahi. Dad waaweyn wax ay maanta dad u sheegi karaan maaha. Marka waa mahadsantihin, war aadaad u mahadsantihin. War cimaamadiina lama haysan karo. War Dhulbahantow guulaysta, war Dhulbahantow, war SSC, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin garab galo. Wax kaloo idin leeyahay ma jiro. Muuseba haddaad maanta diyaaraddan dhinac keenteen, aadaad u mahadsan tihiin. Haddiiba maanta Somaliland diyaarad baakad ah, wallaahi bilaahi tallaahi, ruux adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban? Ruux adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban? Diyaaraddii lagu qabsan lahaa Garowe waa la diyaariyey. Injineer madax xiiran abaa injineerka weliba mid caalamiya waaye. Diyaaradaha wuxuu sameeyey ku yihi Ruushka. Mid baa iisoo qoraya diyaaradaha Ruushka iyo diyaaradaha Ruushka uu ku dagaalamay. Yes, ninkii sameeye waaye. Maraykankaa doonaya hadda injineerkan inuu iibiyo, iibsado si uu diyaarado ugu sameeyo. Somalilandna waxay kaga mahad celisay diyaaraddii lagu qabsan lahaa Garowe in gacanta ay u gashay. Marka waa idinkaas, waa idinkaa adduunya meeshaasaan maraynaa, waa idinkaa marqaanku meeshaasuu naga maraa. Walaalayaalow, meesha aan adduunka marayno waa kaas. La ceebow, wax kaloo dhaha ma laha. Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Ilaahay ceebtaa asturo kow dhah. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan waxa waaye waa un iska ila qosol, war maaha. Waxaan Muuse Biixi waalidiisa dee war lama dhihi karo. Waa un waxaa la yidhi reer aan qof u waalan qosol kama dheragto. Reer aan qof u waalan horta qosol kama dheragtaa la yidhi. Annaga Muuse noo waashay, annaga haddaan Soomaalina Muuse Biixiyaa noo waalan. Sidaa darteed waxaan maqli jiray reer qof u waalan qosol kama dheragto kowdhe. Annaga dadaa noo waalan, kuwaasaa marka ku qoslaynaa. Annaga waa un adduunya. Wallaahi dagaalka maalintuu bilowday December 2022, ee dagaalkii Sool, maalin kasta waxyaaba la yaab loon ku qoslo ayaan daqiiqad walba horto arkayay. Sargaal waxaan xasuustaa ciidanka Somaliland ka mida ayaan maalin waxaan weydiiyey, walaalayaalow, waxaan dhahay habeen walba hub culusaad waxaad ka soo gudbisiin Burco, sax? Waa dagaalkii Sool markuu socday. Hub culus iyo ciidanaad i tustaan, haye, waagu markuu baryana idinkaa jaba, see wax u jiraanaan ku iri. Habeenkii beebayaal, kaarayaal iyo BM aad i tusaysaan iyo ciidan fara badanoo gawaari lagu qaadayo, haddana waagu markuu baryo 10-ka ilaa iyo 11-ka idinkaa jabaya, see wax u jiraanaan ku iri. Markaasuu wuxuu yidhi dagaal ma naqaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.